Ra-iisul wasaaraha shaqa ma haynin, maruu supermarket xarag jaro, maruu carwo furo, maruu meel khudbo ka jeediye.
Xukuumaddii oo dhan buu hormuud u yahay oo shaqaa socota. Xildhibaane, shaqa ma haynin maxaad ula jeedaa?
Fiiri, shaqa haddaa hayso adiga xaflad lagugu yeeri, maxaa kembooni ka doonaysaa 4 bilood kadib? Maad calmiskaad ka hadashid?
Waxaad leedahay doorkiisu waa inuu xafladaha tago.
Maxay kala qabtaan?
Iyo xarumaha.
Xukuumadda dhan baaba sidaa, keligii ma aha, waa lagu tartamaa. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo xafladaha lagu tartamaa. Maxaa la qabtaa isha? Waxaa la qabtaa?
Shaqadii kale qaranka.
Shaqada madaxweynaha hayade, shaqada madaxweynaha haya. Madaxweynaha tan diyaarad saaran baa diyaaradda u taaganta 24 saac. Markuu ogaado madaxweynaha wax la shaqeeyay inaysan jirin buu shaqadiisa qabsaday.
Inta diyaarad u saaran yahay.
Hadda uu shaqeynaya, hadda madaxweynaha dee asaa garanaya cidda uu shaqeynaya, laakiin uu shaqeynaya soo maha. Aniga ra-iisul wasaaraha haddaan raaco oo u tago, macmacaan maa la soo furaa mise carwaa la soo furaa? Maxaa kale, maxaa la qabtaa ra-iisul wasaaraha?
Shaqooyin badan baa Wasaaradihii way shaqaynayaan.
Ma shaqa maayo, ra'iisul wasaaraha shaqa maayo.
Intaas waxaan aragnaa in shirka golaha wasiirada.
Anigu wasaarada way shaqeynayaan. Wasaaraha hadday shaqeynayaan dee anigu wasiir ma ihi, wasaaradahana kama shaqeeyo. Aniga baarlamaankan ka shaqeeya, guddi joogtaan ku jiraa. Ninka asagaa maxbuus ah, annaga ninka inuu maxbuus yahay aaminsan ani. Ya meeshuu asaga leeyahay waa loo hanjabaya, kanaa la yeelaa, xildhibaanada uu ka xadgudbaya ra-iisul wasaaraha asagaa xoreyn u baahan.
Xildhibaanadii matalayay oo kuhaybta ahaa baa tahay. Waxaad aaminsan tahay inuu xabsi ku jiro?
Waa naga maqan yahaa.
Ra-iisul wasaaraha inuu xabsi ku jiro?
Wuu naga maqan yahay ra-iisul wasaaraha.
Xaggee ku ogeydeen?
Waxaa noogu dambeysay asagoo maskaxdiisu caadi ay tahay, qaranka u shaqeynayo, la doortay dhowr bilood ka hor, wixii taa ka dambeeyey.
Mooshin baad wadeen sida aad ii sheegtay, weli guddoonka uusan qaban. Ma sii wadi doontaan? Xaggee buuse hadda ay wax idiin marayaan oo dhanka ra-iisul wasaaraha?
Ni horta mooshinada badiyo, hal mooshin kale lama wado. Dadka markii mooshin ay maqlaan, ra-iisul wasaaraha bay ku boodaan. Mooshinada waa badan yihiin, ilaa saddex ilaa afar ay gaarayaan. Qole wasiirada weydiiyo, nin maxaa lidinkugu yeeray? Waayaan ku yiri waa la kala shakiyay dhan.
Wasiiradii baa yiri.
Qaarkood. Marka meesha waxaa kaaga cad madaxweynaha inaan shaqa loo hayn. Ra-iisul wasaaraha markii lasoo dooranayo lagama soo dooran karin Hirshabelle, lagama soo dooran karo kursigiisa. Kursigiisa Kismaayo yaallaa, waa Afmadow, Kismaayo yaallaa. Haddii marka uu ku fashilmay in uu asaga uu matalaadii guud oo famil ahaanna uu ku fashilmay, matalaadii guud yani Soomaalinimana uu ku fashilmay, midda kale xigta ee 4.5 kana uu ku fashilmay, isku haynta dalkana uu ku fashilmay, dee haddana uu duulaan ku qaaday dowlad goboleedka uu ka soo jeeday, dee ma garan kara. Marka su-aashaadaan rabaa aniga, anaa kuu saxay adiga waa su-aashaad fahmi weysa, anaa kuu saxaya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku fashilmay dowladnimadii Soomaaliya ee loo dhaariyey. Intaas waa muhiimadda.
Ra-iisul wasaaruhu shaqu hayaa, laakiin waxaad leedahay hadda sida hadalkaa ka cad, qabiilkii uu dabcan ka soo jeeday iyo deegaanadii ma matalan. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare qaran, wuu ku celceliyaa, Soomaali oo dhan buuna runtii ra-iisul wasaare u yahay. Marka inaad xoogaa meel aad ku xirtaan laftigeeda soo lagama fiicna, xildhibaan?
Waa runtahay, Soomaalida waxbay isku darsatay. Ra-iisul wasaaraha maduur buu ka yimid? Xaw ka yimid ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaraha shantan xisbi ee 4.5-ka muu mid ka mid yahay. Xisbigaasuu ku fashilmay. Marka xisbigaas deegaanuu leeyahay, Puntland uu degan yahay, Jubbaland uu degan yahay, South West uu dhinac ka degan yahay, Galmudug uu qayb ka degan yahay, meesha la yidhaahdo SSC uu degan yahay. Qofka xisbiga laga soo doorto hadduusan mateli karin ama uusan faa'iido uusan u lahayn yani shakhsiyan, qaran Soomaaliyeed ma mateli karo.
Qabaa'ilkaas aad sheegaysid dowladdu waxa ay ku lahaayeen way haystaan. Waxaa ka maqan oo ra-iisul wasaaraha uu ku fashilmay maxay tahay, xildhibaan Garaad?
Shayga la yidhaahdo matalaada waxay ku fadhida ma taqaana. Ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa ha usud burimaha wax laysku haysto. Ra-iisul wasaaraha dastuurka inuu ku dhaqmaa la rabaa. Check and balance dowladnimaa loo baahan yahay. Dastuurkan hor yaalla ee kana ra-iisul wasaaraha wuxuu siinayaa mabaadi uu ku shaqeeyo uu siinaya. Mabaadi'da uu ku shaqeynayana waxay tahay, Soomaalida horta way istagaashay, waxay ku heshiisay nidaamkan 4.5, nidaam qabiil ay ku heshiisay Soomaali. Ra-iisul wasaare wuxuu ku qasban yahay intereska xisbigiisa inuu ilaaliyo.
Uu Soomaalinimo ku ilaaliyo. Anigu melihi dad kale waxooda ha qaata melihi. Meeshii uu matalaadiisa uu matali lahaa buu wuxuu u bedelay inuu ku dhibaateeyo.
Oo qabiilkiisa u dhibaateeyo.
Qabiilkiisa miya? Dadka deegaanada uu ka soo jeedo uu dhibaateeyo. Tusaale hadda markaan ku siiyo, ra'iisul wasaaraha wuxuu soo sheeqaaday shalay maruu qudbeynaya arrinta aviationka. Wasaaraha wuxuu ka mid ahaa dadkii Jubbaland xilligii hore dowladdii xukuumaddii Farmaajo, dadkii reer Kismaayo ahaa oo saaxiibada ahaan wada joognay. Xukuumadda Farmaajo waagii aviationka diyaaradaha xirtay, isagoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ahaa. Aviationka waa mamnuuc waana xaaraam in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Ra'iisul wasaaraha ciidan buu aruursaday, dagaal buu Kembooni ku qaaday, wuu ku soo fashilmay. Wejigii labaad ee dagaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu diyaaradihii la dagaalamo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland, horta degmada Afmadow ka soo jeedaa iyo Dhobley. Dhobley gabadha umusha ah ee saakay ku xanuunsato ee u baahan inay Kismaayo isbitaalkeeda tagto, ama qofkii Nairobi ka soo baxo, waa inuu qofkaa ka soo baxay Nairobi uu Xamar yimaado, habeen hal habeen oo halkaan jiifto oo $150 hotel ka qaato, subaxii uu haddana diyaarad tigid kala goosto oo $140 ah Kismaayo tago. Waa 100 iyo 100 iyo 100, $300. Awal diyaaradda Dhobley Kismaayo meeqa isku socota ma garanaysaa? Waxay isku soconaysaa 20 daqiiqo. Yaa xira magaalada marka?
Ra'iisul wasaaraha leedahay.
Ra'iisul wasaaraha xiranta Dhobley, ra'iisul wasaaraha cunqabateysanta Doolow, ra'iisul wasaaraha cunqabateysanta diyaaradaha, ra'iisul wasaaraha cunqabateysan yihiin. Ra'iisul wasaaraha marka ma waxaa loo doortay inuu dadka dhibaateeya loo doortay, mase inuu maslaxa Soomaaliya ka shaqeeya loo doortay? Aviationka in la cunuqabateeyo oo dadkii asaga uu matalayo oo qaas ahaan uu matalayo oo diyaaradaha ka xiro, ma matalaad baa ii sheegta ayada? Matalaad maaha. Ninka marka xaafadiisa maareyn waayo, Soomaaliya ma maareyn karo. Waa intaa un waxa aniga aan ku eedanay, wax kaloo hadda oo shakhsiyana igala dhexeey ma jiraan.
Shalay xildhibaane ee ra'iisul wasaaruhu meel buu ka hadlayey, wuxuu soo hadal qaaday in ay jiraan xildhibaano ka soo jeeda deegaanadan Jubbaland ee adigu hadda aada matashid. Wuxuu sheegay xildhibaanadaasi in loogu cagajugleeyo inay qas ka sameeyaan baarlamaanka iyo dowladnimada, in ay qas iyo buuq abuur ay ka sameeyaan. Xildhibaanadaas ma ka mid taha adigu uu sheegay?
Marka ma wuxuu leeyahay, horta waa dhegeystay clipkaas. Ra'iisul wasaaraha waxaa nasiib daro ah inuu horta mike u qaatay xildhibaanada. Su-aasha meesha taala waxay tahay, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanka, dastuurka waxaa ku xoog badan xildhibaanka. Xildhibaanka nin la ceerin karaa ma aha, waa nin lasoo doorta waay. Ra'iisul wasaaraha hadda nin baa xil u dhiibtay, wuuna iska ceerin karaa madaxweynaha. Ninka asaga ka awoodda badnaa inuu marka sidaas uu yani ugu jeesjeeso waxay tusaysaa capacity xumadii tusaysaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, warniyow, mahmaha wax jirta caraba, leytahu sakata, iska aamusnaan laheeda. Ninka inuu iska aamuso yaa ku fiican. Wuxuu yidhi dhafoorka xabad looga haya. Annaga horta cid annaga xildhibaano qaran baana meesha uu fadhiyo dadka kalsoonidiisa yaana asaga inuu ummadda Soomaaliyeed matalo. Xanaaqa intuu iska dhaafo, siyaasad horta xanaaq ma aha, xanaaq horta ha iska dhaafo, ha qirto inuu fashilmay, mabaadi'da loo doortayna uu ku fashilmay, Soomaalina uusan hogaamin karin, nin meeshaa iska jooga uu yahay. Bilmathal marka uu leeyahay xabadaa lagu hayaa, annaga xabad nagulama hayee, caqliyadaanada iyo fikirka annaga iyo garaadka annaga wuxuun tusay dadka reer Jubbaland ee asaga inuu rabo uu dulmiyo inuusan dulmin karin. Waxaa laysku haystaa doorashooyinka Jubbaland ka dhacay. Jubbaland waxay xaq u leedahay inay doorasho qabsato, wayna qabsatay. Maxaa u tagteen oo Jubbaland u tagteen oo ugu hiiliseen oo doorashada aa qayb ugu noqoteen? Annaga sidaba sharci dejiyaalana, sharci dejiyana meel sharci ka socda inuu tago ka shaqeeyo waa waajib saaran waay. Waa doorasho deegaankeenna waaye, doorashaa ka socotay, waa ku garab istaagnay. Dowladda Jubbaland weli 2014-kii iyo waagii 13-kii 23 la qori jiray nidaamka la dhihi jiray December, madaxweynaha ragga ku eedayaan kamid ah, warniga waxaan sharci ma ahan ku eeday, hal sano extension lama aadi karo, waa inaad doorasho qabataa oo bahash miiska aad halkaa soo dhigtaa.
Doorashaa la qabta Jubbaland, cidda nasiib u lahayd aan ku guulaysatay.
Laakiin doorashadaas dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu waxay sheegaan, Xildhibaan Garaadow, in caano shub ay ahayd oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan cid kula tartantay aysan jirin, ilaa haddana dowladda aysan aqoonsanayn.
Su-aalaan ku weydiinaya horta, maxaa ka gala ayaga?
Waa dowladdii federaalka.
Shaqo kuma laha.
Waa dowladdii federaalka.
Ma aha, shaqo kuma lahaba. Dowladda federaalka ah dastuuray ku dhisan tahay, fowdo kuma dhisno. Dadka meeshaa deganaa laga rabaa ama isku caano shubaan ama isku biyo shubaan inay waxooda qabsadaan. Sharciyad u ogolaanaysa dowladda federaalka inay dowlad xukuumad ama dowlad goboleed doorashadeeda ay farageliso ma jirto. Puntland doorasho ma ka dhacday? Xukuumadda ma talaa laga siiyey? Tala lagama siin. Way tageen, way soo hambalyeeyeen.
Laakiin warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in sax ay ahayd oo doorasho daahfuran ay ahayd.
Warqadda looma baahnaba de. Horta fiiri, hadda aniga haddii hadda doorashada Maraykanka dhacda warqad soo saara, ka warran, sax way aan dhaho.
Tan Maraykan ma waa qayb waddanka?
No, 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 midaan ku sheegaa, waxaadan shaqo ku lahayn inaad isku daaraysa maba ahaba.
Noo sharax, seebay shaqo ugu lahayd dowladda Soomaaliya iyo
Balka horta xukuumadda federaalka yaa wada dhista?
Soomaali.
Soomaaliya wada dhista, laakiin haddee dowlad goboleedyada iyo Soomaali iyo 4.5 ay ku timi sooma meelay ku qoran tahay halkan waxaa la siin karaa in ay korjoogteen ku lahaato oo ay tagto oo ay soo ogaato oo ay soo hambalyeyso, laakiin inay ka qayb qaadato, inay dictate garayso, inay wax soo qorto, sharciga dastuurka meel ay kaga qoranta male, maba banaanaba. Laakiin waa xukuumaddii federaalka, way tegi kartaa, korjoogtayna ku yeelan kartaa, way kasoo subcin kartaa, laakiin inay dictate garayso, kan hala doorto, kan hala doorto, waxaas sax ma aha. Malaha ayagaa meesha wax ka rabayo dee applicable-na umaysan ahayn. Waa intaa un.
Ra-iisul wasaaruhu shalay khudbadda uu jeediyey wuxuu kusoo hadal qaaday dagaalkii Raaskambooni ka dhacay oo kale. Wuxuu sheegay xitaa in dadka shacabka ah hogaanka Jubbaland ay u sheegaan Xamar in cadow ay degan yihiin oo aysan aadin taas.
Ra'iisul wasaaraha Raskamboni ma yaqaanaa in la isweydiiyo? Ma garana Raskamboni. Shalay buu maqlaa u malaynaa asagoo shalay ka hadlaa unbaa arka un in shalay un 4 bilood kadib ama 3 bilood kadib inuu ka hadlo shalayba la yaab ahba. Taasaa waxay ku tusaysaaba mas-uuliyad darrada. Maba ogeenba odayga wixii dhacayba, maba ogeenba. Haddii asaga lagu shaqaysanayo de waxaa fiican oo dadka ka raaligareeyo wixii dhacay meesha uu ka raaligareeyo. Raskamboni Kismaayo waxay u jirtaa 320 kilomitr, waa dhul howda oo aan la mari karin. Ciidan baa la daabulay, waa la geeyey. Ciidankii life bay soo galeen, waxay dhaheen waxaan soo qabanaynaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaasoo dhan odayga horta ma ka warqabanaa u malaynaa asaga. Marka markaan ku leeyahay laytahu sakata, waa markaa camal odayga waxaa u fiicnayd inuu iska aamusnaado, makarafoonkan uu iska dhaafo, makarafoonka inuu iska dhaafo u dhintay, sababtoo ah makarafoonka wuxuu u baahay khibradu u baahan yahay. Public speaking waxa la yidhaha jiro, waa la bartaa. Waxaa laga hadlayay nimankii, waxaa loo dabaaldegi waxay ahayd asluubta iyo Kemboni maxaa iska gala? Waa lagu yeertay ada xaflada lagugu yeeray. Awalba ra-iisul wasaaraha shaqa ma haynin, maruu supermarket xarag jaro, maruu carwo furo, maruu meel khudbo ka jeediye.
Xukuumaddii oo dhan buu hormuud u yahay oo shaqaa socota. Xildhibaane, shaqa ma haynin maxaad ula jeedaa?
Feere, shaqa haddaa hayso adiga xaflad lagugu yeeray, maxaa Kemboni ka doonaysaa 4 bilood kadib? Maad Calmiskaad ka hadashid?
Waxaad leedahay doorkiisu waa inuu xafladaha tago.
Maxay kala qabtaan?
Iyo xarumaha
Xukuumadda dhan baaba sidaa, keligii ma aha, waa lagu tartamaa. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo xafladaha lagu tartamaa. Maxaa la qabtaa isha? Waxaa la qabtaa shaqada madaxweynaha hayade, shaqada madaxweynaha haya.
Shaqadii kale qaranka
Madaxweynuhu tan diyaarad saaran maayo, diyaaradda u taaganta 24 saac. Markuu ogaado madaxweynaha wax la shaqeeyay inaysan jirin buu shaqadiisa qabsaday.
Inta diyaarad u saaran yahay.
Hadda uu shaqeynaya, hadda madaxweynaha dee asaa garanaya cidda uu shaqeynaya, laakiin uu shaqeynaya soo maha.
Maalin dhoweyto waxaa nagu maqaalo ah inta hadda kala fadhiga baarlamaanka uusan furmin in madaxweynaha jamhuuriyadda war waxaa soo baxay xildhibaanada inuu la kulmeeyo oo weliba beelo beelo uu la kulmeeyo. Beesha aduu hadda aad ka soo jeedid, ra-iisul wasaarahana uu kursiga ku matalo, ma la kulanteen madaxweynaha?
Horta ma loo yeeri maa dhahdid?
Ma loo yeeray?
May, looma yeeri.
Haye, maxaa dhacay?
Maxaa loogu yeeraa? Matalaad meesha ma jirte, matalaadaa maqan de soo caan kula ama matalaadaa maqan.
Yaa loo yeeray?
Dee Soomaalida kale loo yeeray sharafta lahayd ya.
Kuwan maxaa sharafta ka qaaday?
Ma sharafaa, waa sharafa yihiin oo sharafaa maaha, laakiin de matalaadoodan jirin meesha.
Waxaa leedahay xildhibaanada.
Madaxweynaha saa ku qanacsan inay xaafaddaa maqan tahay.
Dabcan xildhibaanaa jira madaxweynaha ku aragti ah, kuwaas xataa
Looma yeerin de, yaa ka warqabo madaxweynaha igu aragtiyatii maba dhihin ba ayaga moogta inay ku aragti yihiin hataa cid ogba malaba, ayagoon ba inay ku aragti yihiin aaminsan moogi, inay ku aragti yihiin biyaaba sheega horta looma yeerin. Calaa kulli xaal, by the way, inta kale waa loo yeeray. Dee madaxweynaha wuxuu asaga u sheeganaya dee asagaa u sheegtay, de wuxuu kala hadlaya fikirkiisa siyaasigu kala hadlay.
Meelahaas waa kuween.
De dalku waa 4.5 soo maha?
Ha, beesha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeeda ma ahane, intii kalaa loo yeeray.
Inta kale loo yeeraa waa la arkay, kuwa kale looma yeerin. Qola wasiirada weydiiyo nin maxaa lidinkugu yeeray waayaan ku yiriyo, waa la kala shakiyey dhan.
Wasiiradii baa yiri.
Qaarkood. Marka meesha waxaa kaaga cad madaxweynaha inaan shaqa loo hayn naftigiis. Madaxweynaha ayaanta waxaa ka shaqeeyaa soomaha doorasho, dad kala shaqeyn lahaa ma joogaanba.
Ra-iisul wasaare iyo xukuumadda.
No, kalama shaqeyn karaan, kalama shaqeyn karaan. Aniga markaan rabo inaan la shaqeeyo madaxweynaha waa inaan fikirkiisa geli karaa, ya waa inaan deegaankayga tegi karaa. Ra-iisul wasaaraha Jubbaland miyuu tegi karaa?
Meel ka mid.
No, meel kale waxa la yidhaha Jubbaland ma tegi karo.
Gedoo kale waa tegi karaa.
Gadana ma tegi karo.
Dowladda maamusho.
Iska dhaaf, wax meel maamusho ma lehe. Gada nin gada dadka Jubbaland ama maamusho, dadka deegaanka iska lahaana maamule.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay Gado ay ka qaban karto doorasho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maalin dhaweyd saas yiri.
Horta dowladda in gada taqaano ma xukuumadda, dowladda ha dhihin.
Xukuumadda.
Dowladda aniga waay annaga macal xildhibaanada dowladda ah, laakiin xukuumadda gada ma taqaano.
Wasiirka amnigaa tegay Fartaag maalin dhaweyd oo maalmo soo joogay oo dadka shacabka kusoo qanciyey in doorasho la galo.
Wasiirka amniga Wasiirka amniga wuu tagay, waa runtaa, wuu soo joogay dhowr wiig buu soo joogay, wuu iskaga soo laabtay haddana. Asagoo intuu soo laabtay le gada waxaas aan ka soo qabtay, waxaanaan sameynaya weligaa ma aragtay. Wuu tegay meesha, cabaaraa la iska soo joogay, waa lagu soo baashaalay, waa la soo laabtay. Gedo waxay ka tirsantay Jubbaland, waxaana ku matalo dowladda federaalka ah Xamse. Dadka uu fashiliyay ka mid Gedo Xamse. Hadda markuu lahaa kooxaa maqan, kooxda maqan ka mid tahay Gedo. Gedo Jubbaland laga xukuma, dastuurka Jubbaland ay ka mid tahay, dowlad goboleedka Jubbaland ay ka tirsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka ku 3 bilood 4 bilood ku dhow jooga Dolow oo maalin dhow ciidamo tababaranaya arkaysa. Marka wax la yiraahdo ii sheeg gadaa doorasho laga qabanayaa iyo xataa bahasha fiir rayada ah maaragtay, nimankan kalama shaqeyn karaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa bahashadan oo rayada ah raggii kaala shaqeyn lahaa ma raggan way kusoo hodayaane, dastuurkii saxda ah ee nidaamka saxda ah kusoo laabo.
Waxaad ku celcelisay, xildhibaan Garaad, in ra-iisul wasaaraha dadkii iyo deegaanadii uu matalayay ee uusan gacanta ku hayn. Idinku xildhibaanadii baa tihiin, intaad tafaraaruqa iyo meel iska dhigtaan ra-iisul wasaaraha inaad kala shaqaysaan deegaanadiisa, inuu tago Puntland, inuu tago SSC, inuu tago Jubbaland, inuu tago, inaad kala shaqaysaan marna qorshaha miyaysan idiin gelin?
Ra-iisul wasaaraha inuu lahaa ma ogeed xildhibaanada dhafoorka looga hayaa qoriga xabad asaga horta lagu haya horta bahasha maba la arkaba. Qofka ma ogtahay tala maxaa la wadaaga horta?
Marka la arko.
Ninka asagaa maxbuus ah, annaga ninka inuu maxbuus yahay aaminsan ani ya meeshuu asaga leeyahay waa loo hanjabaya, kanaa la yeelaa, xildhibaanada uu ka xadgudbayo ra-iisul wasaaraha asagaa xoreyn u baahan.
Xildhibaanadii matalayay oo kuhaybta ahaa baa tahay, waxaad aaminsan tahay inuu xabsi ku jiro?
Waa naga maqan yahaa.
Ra-iisul wasaaraha inuu xabsi ku jiro?
Wuu naga maqan yahay ra-iisul wasaaraha.
Haye. Xaggee ku ogeydeen?
Waxaa noogu dambeysay asagoo maskaxdiisu caadi ay tahay, qaranka u shaqeynayo, la doortay dhowr bilood ka hor. Wixii intaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha wuxuu ku mashquulo un Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray iyo inta weerar iyo Raaskambooni iyo traumatized waxaas buu ku waashay un ninkii. Marka waagaas anaga noogu dambeyso xoogaa maskaxdiisa caadiga.
Xildhibaan Garaad, ma la odhan karaa waxaad ka mid tahay xildhibaanada uu ra-iisul wasaaruhu ilbaabada ka soo xirtay ama fursad u siin waayey in ay arkaan?
Dee nin horta muxuu xataa shaqada kama socota meesha. Aniga ra-iisul wasaaraha haddaan raaco oo u tago, macmacaan maa la soo furaa mise car waa la soo furaa? Maxaa kale maxaa la qabtaa ra-iisul wasaaraha?
Shaqooyin badan baa xukuumadda horyaal.
Ma shaqa maayo, wasaaraha shaqa maayo.
Wasaaradihii way shaqaynayaan. Intaas waxaan aragnaa in shirkii golaha wasiirada.
Anigu wasaarada way shaqeynayaan, wasaaraha hadday shaqeynayaan dee anigu wasiir ma ihi, wasaaradahana kama shaqeeyo, aniga baarlamaankan ka shaqeeya, guddi joogtaan ku jiraa, soo ma garan?
Guddoomiye waxaa tahay guddiga ganacsiga iyo maalgashiga wasaaraddan qorsheynta inta badan aad iyo ganacsiga iyo wasaarada badan baa la shaqaysaan. Wasiirka qorsheynta maalin dhaweyto arrimaha dhaqaaluhu ka hadlay, wuxuu soo hadal qaaday in markii wadanka ay imaanayeen dhaqaaluhu uu hoos jiray, laakiin hadda kor ay u soo qaadeen oo maaragtay dadku ay saddexda gelin inay wax cunaan ay suurtagal u tahay, laakiin awal hal gelin oo ka mid ah ay cuni jireen. Arrintaas?
Horta ninka saaxiibkay wasiirka waxaa u jawaabay ninka burka dhahaan, musharax burka baa jawaabtiisa siiyey ninkaas. Magaalada Muqdisho, dalka iska dhaafintiisa kale, magaalada Muqdisho baahi fara badan ka jirto. IDP-yada, kaamamka, dadka la barakiciyey, so dad la barakiciyey ma ogid, dadka deganaa ee la barakiciyey, waxaas dhibaatada magaaladan ka jirto yaaba Soomaali ugu filan tusaale. Wasiirka hadduu asaga makof iskaaga jiro oo gaari cadna wato oo uu dadka ka warqabin, de waxaa u dhaantay kambeyn xisbi dadaa qaday ma noqoto horseedaba. Magaalada Muqdisho waa la qaday iyo waa la gaajooday kambeyn ma noqoto. Magaaladan dhib baa ka jiro. Canshuurta ugu badanaa laga qaadaa magaaladan, jidid ma jiraan, jididka waa aragtay, roob yar hadduu dao drainage ma jiro, airportka waa aragtay wadamadiisa. Magaalada markaad xoogaa intaad meelaha tagta aad soo laabatid, ilaah baan kugu dhaartay, meelaha Hollywoodka lagu dagaalamaa moodaa magaalada.
Xamar
Magaalada waxay u baahan tahay guddoomiye ama maayar dadka magaaladan joogo matalay u baahan tahay oo sax ah.
Haddaba waa jiraa.
Waa nin baa magacaaba dee sooma, nin baa iska magacaabo. Marka dee magaalada Muqdisho culeys baa haysta, waxaa leenahay Allah ha fududeeyo.
Madaxweynaha shalay xildhibaanada wuxuu u jeediyey khudbad dastuuri ah. Doorashadoo kale uu sheegay in uu ay dhacayso oo weliba qarashkii ugu badnaa dowladdu ay gelisay. Arrinta doorashada iyo hadalka madaxweynaha uu ka jeediyey see u arkaysa?
Nin horta annaga sida sharci dejiyaal baana inaan iska hadalna sax maaha. Madaxweynaha wuxuu sheegay dalka doorasha ka dhacay, soo yiri qarashkana dowladdaa gelisay. Qarashkaas madaxweynaha xaguu ka keenay horta? Qarashka madaxweynaha xaguu ka keenay? Waa la isweydiiyaa. Budgetka loo ansixiyey xukuumadda qarash doorasho kuma jiro, qarash doorasho kuma jiro. Madaxweynaha waxaa de shalay wuu iska sheekeeyey, dee campaign buu ahaa khudbadiisa iska ahayd. Dee ana hadda wax badan inaan ka dhaho ma rabo.
Ma rabtid. Marka gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, xildhibaan Garaad, mooshin baad wadeen sida aad ii sheegtay, weli guddoonka uusan qaban. Ma sii wadi doontaan? Xageebuse hadda ay wax idiin marayaan oo dhanka ra'iisul wasaaraha?
Nin horta mooshinada way badiya, hal mooshin kale lama wado. Dadka markii mooshin ay maqlaan ra'iisul wasaaraha bay ku boodaan. Mooshinada waa badan yihiin, ilaa saddex ilaa afar ay gaarayaan. Mooshinada waxay leeyihiin guddi bay leeyihiin, waxay leeyihiin geed fadhi, waxay leeyihiin talo, waxay leeyihiin looyaro, istaraatiijiyad iyo nidaam iyo dastuur iyo waxay ku shaqeynayaan xeeroosaad. Baarlamaanka shalay unbuu furmo un. Dee guddigaasaa marka yaa table garayn doono, ayagaana geen doono. Laakiin wuxuu leeyahay mooshinka xildhibaano daba socdo, waa la iska geyi karima, xildhibaano daba socdo ka shaqeynayo oo u taagan inuu mooshinkaas sidii loogu talagalo u shaqeeyo baa jir. Waana mooshinka waa xukuumaddaa lagu saxaya mooshinka
Marka ra'iisul wasaaraha oo aad sheegtay in mar hore idinkugu dambeysay la kulankiisa iyo aragtidiisa si aad u saxdaan, hadda hadduu fursad idin siiyo inaad aragtaan, mooshinka ma joojinaysaan?
haddii loo arko. Dee anta inaan ra'iisul wasaare aragno lama soo dooran, soo mogid? Ra'iisul wasaare in la arko iyo inaan la arkin shaqa ma aha. Shaqada waxaa waaya dastuurka xeeroosaadka ku qoran tahay. Wasaaraha aragtidiisana dee hadda wax ka soo kordhayo horaan kugu sheegay mugta, wax weyn oo ka soo kordhayo ma ra'iisul wasaare haddaa aragtid iyo haddii madaxweyne la arkaba ama qarankii loo shaqaynayey iyo qaladaadka faraha badnaa ee jiray miyaa aragti ku saxmayaan? Waxay ku saxmayaan nidaam iyo xeer ku saxmayaan. Nidaamka iyo xeerkaa la waafajinaya.